Seen ugu diyaargaroobi karnaa bisha Ramadaan? Waxaan u baahannahay markaa 9 arrimood inaan qaadanno, ugu diyaargarowno bisha Ramadaan. Kayfa nastaciddu lidukhuuli Ramadaan? Saan ognahay, waxaa foodda nagu soo hayso, noo bilan doonto hadduu Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan. Seen ugu diyaargaroobi karnaa bisha Ramadaan? Waxaan u baahannahay markaa 9 arrimood inaan qaadanno, ugu diyaargarowno bisha Ramadaan. Kow, qodobka koowaad, alinaabatu waaliqbaal cala Allahi subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay u laabanno, u toobad keenno, towba saadiqa ah, waa qodobka koowaad. Labo, waxaa loo baahan yahay biadducaa'i bibuluuqihi, inuu Ilaahayna gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inaan ku ducaysanno. Saddex, waxaa loo baahan yahay inaan u degdegno wixii qado ah oo nagula leeyahay oo waajib ah inaan iska dhammayno intaana bisha Ramadaan aysan dhalanin oon la gaarin. Waxaan u baahannahay inaan ugu diyaar garowno bisha Ramadaan inaan baranno axkaamta bisha Ramadaan la xiriirto. Shan, waxaan u baahannahay acmaasha wanaagsan ee biriga ah oo wanaagga badan inaan u diyaar garowno, hadday tahay cumro, hadday tahay ictikaaf, hadday tahay sadaqo, inaan u diyaar garowno acmaasha wanaagsan oo bisha Ramadaan dhexdeeda la sameeyo. Way ka khayr badan tahay acmaasha kale oo bilaha kale la sameeyo. Qodobka lixaad, haddaad leedahay dad asxaab xun oo daacada iyo cibaadada iyo khayrka aan ku fiicnayn, iska tuur, la saaxiib dadka hamiga sare leh la saaxiib. Toddoba, waxaan u baahannahay oo ugu diyaar garoobaynaa bisha Ramadaan bilkhuruuji min almukhaasamaati waalmushaaxanaat, inaan ka fogaano doodda iyo isqabqabsiga iyo xiqdiga iyo cadowtinimada, inaan ka fogaano bisha Ramadaan oon waxyaabaha ugu diyaar garoobayno ayay ka mid tahay. Khaasatan qodobkaas wuxuu khuseeyaa dadka odayaasha ah, cuqaasha ah, dadka shaqeeyo oo bulshada ku dhex jiro, inay iska ilaaliyaan bishan Ramadaan uguna diyaar garoobaan doodda iyo qajajacda iyo xasidnimada iyo inay iska ilaaliyaan. Dhammaan dadka o dhanna waa laga wada rabaa, khaasatan dadka ayaga ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay in acmaasha bisha Ramadaan, shaqooyinkii aad qaban jirtay inaad iska fududayso si aad u hesho waqti aad ku cibaadaysato iyo waqti aad ku nasato oo nashaad iyo firfircooni aad ku hesho. Qodobka sagaalaad oo loo baahan yahay waxa weeye inaan ku dadaalno bisha bilashadeeda, bisha aragtideeda, bisha xaqiijinteeda inaan ku dadaalno. Sagaalkaa qodob aan ku dadaalno insha Allahu tacaala, aanan isu diyaarinno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.